Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa Imaamu Maalik, waa imaamkii labaad ee aimada afarta ah, almadaahib alarbaca. Imaamu Daarulhijra ayaa la odhan jiray oo magaalada Madiina loogu magac daray. Abu Cabdalla Almadani baa loo kunyadiisana la odhan jiray. Imaamu Maalik wuxuu dhashay taariikhda hijrigu markay ahayd 93, wuxuuna dhintay 179, taqriiban da-diisu 90 jirna waa ku dhintay. Imaamu Maalik raximahullah wuxuu ahaa markuu yaraa hooyadii, ilan ujeedadeenu sidaan hore u sheegnay oo Abu Xaniife aan ku tilmaanay, waa hooyooyinkani siday u soo saareen imaamyo. Imaamu Maalik markuu yaraa waxaa la yidhi heesaha ayuu jeclaan jiray, laakiin hooyadiibaa waxay damacday inay ka leexiso waddada xun oy meel fiican u leexiso. Waxay ku tidhi, "Maandhow, ma og tahay ina almughani, qofka heesa, haddii uu wejigiisu fool xun yahay heestiisa lama dhegaysto?" Mana fool xumayn baa layidhi Imaamu Maalik, nin qurxan buu ahaa, laakiin waxay rabtay naftiisa inay ku rido shay uu ku daayo heesaha. Isla markiina wuu ka jeedsaday, wuxuuna aaday cilmiga bara bay ku tidhi. Cilmiga bara markay tidhina iskamay sii daynin ee caalimkii magaalada Madiina xilligaa joogay, Rabiica binu Cabdiraxmaan la yidhaahdo, ayay gacanta ka saartay. Wuxuu yidhi Imaamu Maalik marka, hooyaday ayaa dharkii ii xirtay, cimaamad bay weliba ii cimaamaysay oo madaxa ii duubtay. Kadibna waxay tiri, "Orod Rabiice aad, waxaanad barataa aadaabta iyo akhlaaqdiisa ka baro, cilmigiisa iyo fiqigiisa intaadan weli baranin aadaabta iyo akhlaaqda ka baro." Imaamu Maalik durba wuu bartay, qur-aankiibuu xifdiyey, kadibna kutubtiibuu bartay, kadibna kitaabkiisii Muwata ee la yidhaahdo oo kutubtii kitaabkii axaadiista ugu horreeyey oo la qoray ahaa ayuu Imaamu Maalik yuu qoray. Kadibna wuxuu ahaa nin sunnada aada u weyneeya, isagoo oon weyse qabin xadiidka ma aqrin jirin, isagoo oon cadar iyo wixii uu heli karay udgaya aan soo marsanin ma aqrin jirin. Magaalada masaajidka nabawiga ah buu fadhiistay, halkaasuna cilmiga ummadda ayuu ku barayay Imaamu Maalik raximahullah. Wuxuuna ahaa cimrigiisii halkaas ayuu ku qaatay, halkaasuna arday badan uu ku soo saaray. Hooyadii baana lahayd tarbiyada iyada ee towjiihisay oo ka leexisay dariiqii aan fiicnayn, iyada ayaa ka leexisay. Walidaalika ayaa waxay xitaa culimada qaarkood sida Sufyaan Athawri iyo keyrka waxay ku fasiraan xadiidu rasuulku yidhi, waxaa dhow yuushiku an yadriba annaasu akbaada alibili fayatlubuuna alcilma falaa yajiduuna axada aclama min caalimi almadiina. Xadiidkaas inkastoo culimada qaar daciifiyaan qaarna saxiixiyaan, ma heli doonaan nin ka cilmi badan caalimka Madiine ayaa la yidhi. Walidaalika bay culimadu, Imaamu Shaafici baa wuxuu odhan jiray, haddii la sheego idaa dukira alculamaa, culimada haddii la sheego, famalikun annajmu, waa xidigaha ugu sareeya. Imaamu Axmed binu Xamballa wuxuu yidhi kitaabkiisa Muwata isaga oo ka hadlaya, maa axsanahu liman tadayana bihi, alla qofkii ka diin dhigta kitaabkaasi wanaag badanaa. Ahlulcilmigu waxay dhaheen, laa yuftaa wa Malikun fi lmadiina, Maalik oo magaalada Madiina jooga, qisa iyaduna lahayd, lama fatwoon karo, qof wax sheegi kara male. Markay naftu ka baxaysayna wuxuu yidhi, lilaahi alamru min qablu wa min bacdu. Marka imaamkaasi wuxuu ahaa imaam laga faa'iiday, hooyo wanaagsan baana soo saartay. Hooyadii waxay ahayd Caaliya Alasadiya, raxmatullaahi calayha waraxmatullaahi calayhi waraximana allahu jamiican, wajazaakum allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.